Iyadoo muddooyinkan ay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ku sugnaayeen mas-uuliyiinta gobolka oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jife Jabsade, ayna weheliyaan taliyaha ciidanka xasilinta gobolka, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka Mudug, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug, ayna markaasi ku howlanaayeen xal u helista arrimaha nabadda iyo sugidda amniga guud ee degmada, ayaa bulshada degmada Bursaalax ee gobolka Mudug oo la hadlay warbaahinta Puntland ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kana mahadnaqeen isbeddelka iyo nabadda ee jawiga degmadu kusoo noqday tan iyo intii uu hirgalay qorshaha hubka dhigista shacabka ee degmada tani Bursaalax ee gobolka Mudug.
Magaaladu haatan amnigeedu aad buu u fiican yahay, ganacsigu aad buu u fiican yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu keenay naxariistiisa ayuu keenay. Ganacsigiibaa socdo, waxbarashadiibaa socoto, isdhexgalkii bulshada ayaa socdo. Waxaa jooga oo ku sugan ciidan dowladda Puntland ay soo didhay oo ka yimid gobolka Mudug xaruntiisa magaalada Gaalkacyo. Ciidankaas oo hogaaminayo gudoomiyihii gobolka Mudug iyo taliyihii qaybta iyo taliyihii xasilinta gobolka Mudug. Ciidankaas wuxuu magaalada Bursaalax ka qabtay wax Ilaahay lagu mahadiyo, ayagana aan aga xamdinaqayno agana mahadcelinayno. Maxaa yeelay magaaladu iyada oo haatan ma doonaynaan inaan ceebteeda iyo xaaladii ay ahayd iyo suuraddii ay ku sugnayd oo runtii wax aad iyo aad iyo aad u foolxun ahayd, isla markaasna ahaa wax aan dadka ehelkaa oo magaalada degan aan kala qaban, isla markaasna ahaa camal shaydaan iyo camal xun oo degmada ku soo waariday oo yimid, waxaas oo magaalada gaarsiiyey meel khatar ah. Allah subxaana wa tacaala uu ka dulqaaday, sababna Ilaahay wuxuu aga dhigay. Waanaga mahadcelinaynaa bacda xamdulilaahi dowladda Puntland iyo maamulka gobolka Mudug. Hadda amnigu waa fadhiyaa, ganacsigu waa fadhiyaan, isdhexgalka bulshada waa socdaan, magaalada wax qalaba laguma arko.
Bursaalax cid kasta oo reer Puntland waayahan way la socotaa dhibaatooyinka isdaba joogga iyo aanooyinka qabiilka. Hadda arrintaas Ilaahay waa arrintii waa Ilaahay waa naga dambabasiiyey. Wax qori qaadan kara iyo wax hub la dhex mari kara iyo wax isku dayi karaahi ma jiraan. Meesha ugu amniga fiican inay tahay baan maanta yaan bilaabayaa intii ay yimaadeen barasaabka, taliyaha ciidamada xasilinta, taliyaha qeybta iyo saraakiisha kale iyo ciidamadu. Amnigii Soomaaliya oo dhani ay weydeen hadda wuxuu ka jiraa Bursaalax. Ilaah baan ku mahadinaynaa. Waxaanu rabnaa intaa in loogala sii dhowaado oo amnigeeda wax weyn lagu daro baanu rabnaa, oo ay la mid noqoto magaalooyinka horumarka iyo ganacsiga iyo amniga iyo nabadgelyada iyo ehelnimada iyo ay ka socdaan inay ka mid noqoto.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inay magaalada Bursaalax nabad tahay. Wixii colaadii iyo cadaawaddii iyo hubkii iyo wixii laisla dhex marayay laga nadiifiyey. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka ilaa heer madaxweyne oo isku taxallujiyey inay magaaladaani nabad noqoto. Waxaanu ku boorinayaa dadka reer Bursaalax inay maaragtay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada oo ay nabad ku noolaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad iyo caafimaad ayaan ka baryaynaa iyo barwaaqo. Waqti waxaa lagu jiraa dadku ay soo guureen oo ay soo hayaameen meelo fara badan. Roob yaraan baa jirta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu roobka noo siyaadiyo. Waxaan codsanaynaa dadka in la caawiyo oo la gacan qabto oo la soo dhoweeyo soo guurtada oo deegaankoodii ka yimid oo Bursaalax soo martiyey iyo nawaaxigeedaba iyo degmooyinka kaleba. Marka waxaad ogaataan in magaaladu maasha Allah bilicdeedii waa la hagaajiyey, xaafadaheedana waa la hagaajinayaa insha Allah, bilicdooda oo lasoo saari doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga ka shaqaynaya iyo madaxda iyo waftiga hogaaminaya.
Inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta iyo taliyaha isku dhafka oo muddo dhowr iyo toban maalmooda nala jooga degmada Bursaalax gobolka Mudug. Waqtiga intaa tiro la eg waxay u yimaadeen maadaama aad ka warqabteen amniga Bursaalax meesha uu marayay iyo aanooyinka iyo hubka iyo waxa ka socday, inay xasilinta inay ka shaqeeyaan. Muddada intaa tiro la eg awal wixii ka horreysay waxaa jiray In dadkii barakacay, in ganacsiga xirmay iyo in dadkii ay qoryuhu isla dhex marayaan oo khatar ugu jireen dadku inay islaayaan ama waxa weeye dadka kale oo shaqaysanaya ay xabaduhu ay sigaan. Marka dhowr intaas ka bacdi markuu ciidanku yimid, waxa weeye waxaan dareennay in waxa weeye magaalada ay degan tahay, waxa qoriga aan lala dhex marayn, magaalada xaaladeeda uu degan yahay, qoriga in la joojiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan nimcooyinka uu noo galay. Waxaan halkaan insha Allahu subxaana wa tacaala ahaa ee Soomaali weyn, khaas ahaan reer Puntland, Gaalkacyo, magaalada Bursaalax usoo gudbinaynaa Ilaahay magaaladan nabadeedii inuu xasiliyey, cagaha dhulka inay ku heshay. Ilaahay baan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa. Wixii naga dhimanaa isagaan ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystiro. Ilaahay magaaladan nabad buu ka dhigay, amni buu siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waxbuu sabab uga dhigaa. Ummaddeedii baa waxay garatay dhibaatada ay colaadu leedahay iyo wanaagga ay nabaddu leedahay.
Anigoo ah Nuurudiin Maxamed Maxamuud, waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka gobolka sida ay hawsha amniga u qabteen. Magaaladan amnigeedu ayuu dambeeyey aad u liitay, hadda maasha Allah amnigeedu 100% waa hagaagsan yahay. Waxaan uga mahad celinaa maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamadaba.
Waxaan ka hadlahayaa Bursaalax meesha hadda xaaladeedu marayso iyo meeshii markii hore ay joogtay. Alxamdulilah, markii hore waa la socotaanoo shaqaaqooyin badan baa ka dhacay. Waa igu dambeysay tii ka dhacday meesha la yidhaahdo isbaanada meesheeda, taasaa ugu dambeysay amniga laga hadlaya. Waxaan leenahay arrintaas ayadoo arrintaas ay tahay aan la heshiin cartukana arrintaasu ay tahay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo keenay amnigii, ciidamadii goboratoorihii, taliye qaybeedkii, taliyihii ciidamada xasilinta eefeed ee isku darka ayagaa noo yimid. Nimankaas markay yimaadeen jawiga way isbedelay, wuxuu isku bedelay xasilooni iyo nabad iyo hubkii magaalada dhex liicahayey oo la kala xareeyey. Taas baa taa ka dambaysay. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa noo keenay ciidanka iyo gobornatooraha iyo askarta iyo taliyaha isku darka ee halkaan noogu yimid xasilinta. Ilaah baa noo keenay. Arrintaas waxay noqotay arrin liibaan weyn leh.
Axmed Daahir Sahal Shaaciro, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Bursaalax.